Aniga adnana dib laygu maqli maayo, Coldoonna dib laygu, laakiin waxaan idin leeyahay wardiinta iyo qabyaaladdu yaana iskaga kiin khaldamin, qaranka iyo qabyaaladuna yaana iskaga kiin khaldamin. Wax waliba ha idiin kala caddaadaan, qof walbana ku miisaama waxa uu sidiyo waxa uu ka hadlaya iyo qaab dhismeedkiisa iyo waxa uu faraha kula jiruun eega. Adnana way iga nabadgelaysaa. Waar iga nabadgashay, iga nabadgashay, iga nabadgashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anigu warkaa ina Khaliif baan meesha u soo galay. Ninkaasi lacag buu qaybinayaa, qarankii baanu duminayaa, la socda. War reer Somaliland de haddaa u aragteen inaan adna si gaara ugu duulaanahay, walla iga tiye billi. Waxayguna aniga qabyaalad iyo waxaa kuma salaysnay, waxaygu qaran bay ku salaysan yihiin libarkow, marlabaadka diin bay ku salaysan yihiin, oo qaranku xitaa hadduu diinta ka hor yimaado aniga mantaasaa igu dambaysaa. Marka ilmadareelaad baan idin salaamayaa, waynooyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinii aan ka qayb qaadan soo qabashada iga raalli ahaada, niyo dad badan baaba taaganay sidaan u galaa. Nimca jirday, bal soo dhowow. War baladnimo baarigow, soo dhowow. Dadkaan yara ixtiraamaya, dadku waa dadkii igu xidhnaaye. Mubaarig iyo adna warkeeda iga daboola, iyo Coldoonba iga daboola, warkooda iga daboola. Garaad adna iska ilaali bay kuliyiin. Adna qaar baa diinu arkay ka war yeelko waxaad doonaysaan arka. Salaamu calaykum naanimay, soo dhowow.
Ee maqlaysaa inaadeer?
Waan ku maqlayaa, soo dhowow.
Garaada, waan ku salaamay. Horta waa markii saddexaad, maasha Allah, ka hadla idaacaddaada. Intii dagaalku dhucun baynanu isbaranay labadeenu. Garaado, inaadeer, aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay. Meel baanad nagaga taalla haddaanu nahay qaranka reer Somaliland. Waa lagu haynaa abaalka, garaada, waa lagu hayaa abaalka qaranka waxaad u gashay, waa lagu hayaa. Habeenay baa soo qaybisaa inaadeer, ma maqli?
Alla yaa xis.
Laakiin
Naa 24-ka saac nimada u jaleeyana caydoodana faati ka taaganaa.
Waan anaa ku annagaa ku caayayna, ku jecel ku ilaashanayna, hal wax baan kugu darsanayaa.
Haye, sii daa inaade.
Horta adna amaan baad siinaysaa.
Nabadgeliyeyba, nabadgeliye, war nabadgeliye.
Hadday xataa maanta tidhaahda gaal baan annagaa ku wadana qaranka inoo difaacaysaa, gaalna maaha. Adni way tukataa, adni way soontaa, adni way salaamtaa. Hooyadee baa kiristana bay tidhi. 100 hooyadood aanay kiristan ahaynoy waxay haystaan baynaan garanayn.
Dee way noqon kartaa hooyadeed kiristan, way noqon kartaa hooyadeed kiristan, way noqon kartaa, ilaa hooyada iyadu may dooran.
Waa la hubaa taa inaadeer. Marka horta adna
Waar asalaamu calaykum garadow.
Hooyada way noqon kartaa.
Daayay, ayay bay noo tahay, ayaydana haynaganu ka xishoona ayaydeen horta.
Nabadgeliyey, nabadgeliyadii iyo Coldoonba aniga wayga nabadgeliyey.
Coldoonna Ilaahay xaqa ha tuso. Wiilkaanu ilmaadeerka nahay ciduu isku qarxin siduu walaalkaaba kuu sheegaye.
Maya
Qarankii qabiilkiibuu kala garan lahayaanu kitaabku haysta xataa garan maayo, isagu qabiil baabuu ku dagaalamaa. Habar Yoonisay igu raaca buu yidhi midnimo. Maxay tahay Habar Yoonisay mid igu raaca iyo muslima mid igu raaca? War Coldoon aniga warkiisa iga dhig, inagama inagu mashquulin. Coldoon wax ka weyn baa inoo yaalla. Qolada huwanka dagaalamaysaa Cabdimadoobay qabiil ku soo kaxaysteen, waad ogtihiin.
Aad baad u mahadsan.
Waar asalaamu calaykum garadow.
Cabdimadoobe reerka qabiil ku soo kaxaystay ee Daarood ku caawinaya inay ku
Nimca dhamaystay, in yar isug walaal, in yar isug. Haye.
Anigu waxaan ku dhamaystirayaa huwantaa meel uga soo wada jeedsano, qarankeena meel uga soo wada jeedsano, qabiilka iska dayna inaadeer.
Laa huwantii waa laga takhalusay. Laa ilaaha ila Allah. Laa huwantii ma ogeydin?
Si fiican baan ula socday ilaa shalay maanta.
Huwantii waa laga takhalusay, waa laga faraxashay, wax aan shaah ahayn baa hadhay. 3 cashoo dambe haddii
Dagaal ku socda, Maxamed Garaadow, dagaal baa ku socda dalkeenna. Caruurtaynu dhalayna, kuway dhalayaan mustaqbalkoodaynu ka wada hadlaynaa. Dad walaaloo wada dhashay baynu reer Somaliland. Hal mid ma noqonaa, ama wadaad ha noqdo, ama waranle ha noqdo, ama ku masiixi ahaan jiray ha noqdo. Anigu Somaliland oo mid ayaan rabaa oo caruurtooda mustaqbalkooda ka hadlaya inaadeen ina Khaliif iyo kuwa shilimada qaadanaya meel lagu soo wada jeesto.
Waan kaaga mahad celinaya nimco, waan kaaga mahad celinaya.
Waad mahadsantahay inaadeerka. Iga saar, haye, iga saar inaadeer, iga saar.
Waar asalaamu calaykum garadow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow.
Waar ii warran inaadeer.
Alxamdulilah inaad ila soo dhawow.
Waar halkaa adna unba qodobkaa adna baan ka hadlayay kowdha inaadeer.
Cabdikariim Sheekh Axmed. Bal ku soco oo ha ku maagin, ha ku maagin. Waa
Kowdhe.
Cabdikariim waan taaganahay, waan taaganahay. Haye.
Adni annaga eedaday tahay kowdhe.
Haye, nin arabaa tahay.
Nin arabaan oo eeday tahay, soo maad garan.
Haye, ha maagin inaadeer, aniga qolkayga ha ku maagin.
Waariye, waxna way bartay inaadeer, soo maad garan.
Waaya.
Dee runta haddaad doonayso, gabadhaasi waa gabadh muslimada oo Ilaahay ka baqatoo tukata oo dhowr jeer la soo xajtay. Wallaahi ilaana been kuu sheegin, xajka qabatay macal.
Waar mar dambe laygu maqli maayo, walla iga siiye bili. Anigu de waa qabsamaa, waan qabsamaa, ma dhimin.
Dhegaysay. Qodobka kale halka milyan lagu siiyey inaan kuu sheego.
Haye.
Dee Adni dad bay wax bartaa kawdhe.
Haye.
Dhowr kunoo qof oo Somaliland ay wax bartay bilaash wax ku bartaa oo qaliimo loo sameeyaa.
Haye.
Oo waxaan ku uri adeeg iyo qaliimadii ama bixisaa kii dumarka lafiha jabay, soo ma garan?
Labadaa dee qof Coldoon iyo aad noo leeriyanayo un baan arko doodna xaysi qodob iyo laba ka dhig. Waxyaabahoodana waan darsoo daba joog.
Suuxiyayaasha Somaliland bay macal tababartaayo niman reer Caynaba oo waxaan ku uri iminkana ku jira waxna ay barto free ay wax ku bartaa jirto, iyaga lacag la siiyo. Dhakhaatiir baa jirta.
War maya, way iga nabadgelaysaa aniga, waxay doontaa ha noqotay, way iga nabadgelaysaa, waayo ma lacag baan ku
Dee maya halka milyan iyo barhkaan kuu sheegayaa halka loo siiyey dee in adeer.
Sax waay, waan qaatay walaal, waan qaatay.
Coldoonna waxaan leeyahay maalintaad Mustafa Martin wax ka soo sheegto dee haynoo ahaato waa 500 reerkooda iyo waxaan
Waa ku cadaystay bay berigi, inkastoo iminka soo xashay malaa oo horta uu tukatay miyuu soo xashay tolo masaana.
Haye, weli waxba kamuu sheegin in adeer ninku baad buu naga doonayaa, halka milyan iyo 500 ee islaantu qaadatay buu baad ka doonayaaye.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u
Waa inaan og salaamay.
Soo dhawo Cabdikariino.
Walaal Maxamed, waan kuu dhawaay, waan ku salaamaya adigii dhegeystayaasha, waan idin salaamaya. Inantaa iminka ka baxday, inankaa ka horreysay, si gaara baan inantaa u salaamaya muwaadinada ah. Dalkeenna dagaal baa, Maxamed, oo ku socda, innaga in laynagu jiheeyo Adna Aadan maaha. Adni waxay qabatay, walaal, waxaan qarankan cidi u qabanin. Waxay haysaa maatada, hooyada maxasta iyo hooyadaba isku umul raaci lahayd ee qaranka halkaa tunay iyadoo ka soo qaad, walaal, hooyada is umul raaci lahayd ee dhiig la'aanta u dhimanaysay habeen iyo maalin.
Soo qoraya hal mar soo qor.
Habeen iyo maalin umulisooyin bay, Maxamed, oo ka shaqaysaa. Adna Aadan yaan laynagu jihaynin. Adni halkii inoogu jirto waa halkii Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Adni qarankan bar bay ka tahay, adnaha la nabadgeliyo. Kow. Qodobka labaad, walaalan kuu sheegaya waxa weeyaan, gaaladu laba shay bay wax ku bixiyaan, ay dadka maaragtay tabcada ee dalkooda wax gashta ku bixiyaan. Waxay wax ku bixiyaan waxa weeyaan dhakhtarka oo caafimaadka ah iyo waxbarashada. Labadaba Adni hormood bay u taho. Jaamacadda University Adna iyo dhakhtarkeeda Adna Maternity Hospital waa isbitaalka Geeska Afrika ugu weyn, abaalmarintana taasay ku heshay. Waa qof islaama oo eg waalidkeed wuxuu yahay iska daa, saxaabo dhan oo Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam rumaysay ayaa hooyooyinkoodii aabahoodba gaalanimo ku dhinteen. Marka inagu saxaabigaynu qaadanaynayo, hooyadii iyo aabihii ma qaadanayno. Inantaa hooyadeed nabadgeliya. Inantaas waa inan islaama, waa hooyo maamo qarankan barka ah. Hala nabadgeliyo, walaalayaal, in laynagu jaahilina dagaal baa inagu socda. Midnimadeena iyo Somalilandarnimadeena iyo cadowgeena aan aragno.
Ilaad ergacali, anigu dee lacag ba kumeli, lacag ba kumeli. Faysal Boqorro, waan ku soo qabanayaa walaal gacali iyo wareer dhamaadigii baa igu soo noqday inaad.
Garaad, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo koob, wuu kaa go'aya internetka kugu celiya.
Garaad.
Soo koob, soo koob, waan ku maqlayaa walaal. Walaal, internetkaa kaa cidhiidhiya.
Khadkii baa kaa xumaaday malaha.
Walaal, aniga igama xumee, adigu kaa xun yahay. Bale walaal, hawadaad ka baxaysaa, maxaan sameeyaa? Waa Faysal Boqorrow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Maad soo qabsanin marka hore, waanaad adigu soo qabsataa. Dadka dee waan u ballan qaado, waxaan idhi saaka dhowr qof waa war Mubaaragow ilaa saaka ay soo qabaadi lahayd inaad ergacali. Anigu qof walba waan soo qabanaya, qofna si gaara ulama shaqaynaya, laakiin qofkii soo qabsadaan soo qabtaa. Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Dadka soo qabashadooda waxaan ku yara diidan mataqaanin oo inta badan aanan koolka idinku furin. Qaar baa is odhanaya adiga ogaan buu kuu diidaya. Sidaa daraaddeed inta ugu badan idinma soo qabto oo koolkaba ma furo. Waayo qof baa 17 jeer kuu soo qoraya isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo, dabeedna mar baad soo qabanaysaa, deedna wuu ka go'aya. Hadhow luqa kuu soo gelaya misuu koonaya waran adeer gacali, aniga waxaan gaarkaad ii diidaysa waa maxay? Adigii baa naxayo is odhanaya ninka miyaa diiday? Dib markaad isu eegto, qofka maa diidinaya, internetkuun baa xumaado, way ku waayo. Markaasaa daraaddeed baana dadka soo qabashadoodaba u badsanin, waayo qaar baa ku odhanaya aniga si gaaraad ii diidaysa. Maamada qaranka, Allah idin daayo, Allah idin daayo, Allah daayo. Dee adna anigu ma lacag baan ku leeyahay? Anigu Coldoonna way iga nabadgelayaa, adnina way iga nabadgelaysaa, waayo anigu ma jeclin bini aadanka la iska galgalo, laakiin waxoodun baan isyara dul taagay.
Maamada qaranka. Qadan qaranna waxaa arkayay ku soo qoraya maamada qaranka. Oo qaranku maamooyin badan. Anigu maamada qaranka waxaan u aqaan marwada madaxweynahaan u aqaanay. Soo dhawow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaadan gacaliyo, soo dhawow. May maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa? War internetka cidhiidhiga makaygaa tiro. War may maqlaysaa? Inantahay may maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Wallahi maamada qaranka iyo kelmadaha sida wacan iga qosliya. Amranay waan ku jiraa aabba weli. Halow, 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 halow. War wuu ka go'ay, wuu ka go'ay. War internetkayga cidhiidhiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dadkii ba ismaqli mayni. Aad baan idiin salaamaya. Waqtigu ha idiin wacnaado. Dee anigu adna iyo Coldoonna way iga nabadgelaya, nabadgelya, labaduba way iga nabadgelayaan, cidayna hay dhibsan. Laakiin anigu dhowr qodob baan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, qarannimada iyo qabyaaladdu iskaga ka khaldami, diinta iyo qabyaaladuna yaana iska kala dhex gelin. Intaa waa idinkaga tegaya. Adnina ha noolaato, Coldoonna ha noolaado, laakiin idinkoo isdaba eriyaya. Mid baa ii soo qoraya nin reeryoonaysa baani. Oo anigu reeryoonaysa reeryoonaysa ummadda igu xidhan miyaan kala jecela? Meel kasta qabyaalad bay gelinayaan. Allaniyo dadkan maxaan ka yaaba? Oo bal ninkaa mubaarigaan soo qabtay, suga, nafti baa ka baxday. Hee, inantaadaad quraacinaysaa, leefka dhammayso. Alla waa fariid igu halle aabo. Waktiguna casaysanaa dee aabba daa iska dhece, haynagu taaban. Waa mubaarigow, kuma hayo, kuma hayo, kuma hayo. Mar qurana maad soo qabsana, soo qabadana waadna haysaa. Bal xabaddan aan soo qabto, xabaddaa reer Laascaanood aan soo qabtay. Maa reer Laascaanood ilaa meeshu kama xidhno, iyaba waa muwaadiniina, waa la waalay. Mubaarigow, kuma hayo inaad idhi soo qabana waad ileedahay walaal, kumana hayo. Asalaamu calaykum.
War waa ku salaamaya ninkii baa garaadkii baa.
War inaad argacaliya, soo dhowow. Nin reer soo labaa taha.
Waraha niyo inaadan miyaad horta qayladani goormay daynaysaa niyo baashan miyaadan marna xiiqayn? Qayladii kaa dhammaatay, gooja caddena waa laysla dhaafi, baasha goormay kaa dhammaanaysaa?
May maqlaysa?
Ah, siide.
Inadeero, waxaad magacyaa qorateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo.
Siide.
Magacyadaa waxay u diiwaan gashan yihiin Puntland mar. Dhul ahaan dhammaantood waa Somaliland. Sanaag tan aa ku darsateen tirada 95% waa Isaaq baa degaa. Isaaqna ma oggola meesha u socotaan. Haddana waxaad tidhaahdeen SSC iyo Khaatumo wax la yidhaahdaa diyaarsateen. Hadda Puntland baad u qortay markii hore oo aad madaxweyne ku-xigeen kaga qaadatay, adigaa dhulba u hayd. Mar kale dhulkan aad sheegaysaa 95% waxa weeye Somaliland. Xuduudka Somaliland waa yoocadoo waad ogtahay. Haddana waxaad tidhi maamul kalean doonayaa oo saddexaad oo labadan u dhexeeya, oo Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ama Puntland iyo Somaliland u dhexeeya, saa doontaba ka dhig. Dhinacee wax u wadaan fikradahan yaa idiin soo dhiibay qaldan? Bal ii wad. Qodobka kale aan ku weydiinayo, ciidanka Somaliland waa military, waxaa loogu talagalay cadow dibadeed oo soo weeraray ama dowladda Soomaaliya ama Itoobiya, cadow baa loogu talagalay weyn. Waxaana shacabka maatada uga horgeynaysaan waa nooc mayla, waa ogtihiin inaad sidan ku dhammaanaysaan. Maxaa isu soo abjaraysaan qarnigan aynu ku jirno? Bal hadalka adaa wata.
Haye, iga bax haddaba. Oreedhe horta niyow, okay, oreedhe horta labada su'aalood aan kaga jawaabo.
Waay.
Horta mid aan ku horeeyo, waxaad tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan u fahmay Puntland iyo Somaliland bay ku dhex jiraan, midna wax idinma ogola, saas u dhacay. Oreedhe horta Puntland niyo horta waa taa horta liq niyo. Puntland waxaa loo yaqaano waa maamul ogol, waxaa loo yaqaano calanka Khaatumo. Puntland iyo Khaatumona waa walaalo weeye, waa curadkii iyo yaraankii weeye. Taa horta liq niyo. Horta inkaa hadalka aan dhamaystay kaama dhex gelin weligaa ragga sug. Ta kale waxaa tiri Ceergaabo. Oreedhe horta niyow Dee haddaynaan iswaalin, Garaadow, tan iyo maalintii aan ku arkay waa halgamaysa. Baashiina waxay ku soo aruurtay in haddeer oog laysla galay, samakaa xabaddu kasii socoto. Anigo waxaan ku leeyahay horta Ceergaabo waa Gaalkacyo kale. Anigu waxaa loo yaqaano sidaada wax uma eego, laakiin anigu markaan xoogaa qurxiyo weeye, waayo xaqiiqdaan ogahay anigu anuu adigana niyad qalbadaada ilaalinaya, shacabka badana ku daawanayana niyaddooda ilaalinaya. Waxaan leeyahay
Cabaar baynu doodaynaa, inoo soo koob koob.
Aye, Ceergaabo horta niyow waa laba daamood. Dee waadna aragtay, daana waxaa laga xusay calankii maamulka Somaliland, calankii kale maamulka Khaatumana uu ka babanaya. Waa laba daamood oo Harti iyo waxay u kala gooday iyo Isaaq bay u kala gooday Ceergaabo. Waadna arkaysay xaqiiqooyinkii meesha ka jiray. Heer baa la gaadhay hadda la yidhi, wareerdhe, berigii hore heshiiskii aynu gallay ma qaxi karnay, labadeena reeriye aynu ku soo noqonno waxaan bal maamulkan iyo waxaan laalaaba. Taana horta waad ogtahay, de warkaaba qarsoon, nin media fadhiyaad. Ta kale aan soo koob koobo. Wareerdhe, horta Khaatumo dee waad aragtaa wasiirkii tiknolojiyadda Soomaaliya maanta dhex maraya Laascaanood, indhahaguna waa kuwa macallin, dowladda federaalkuna waa ku.